Geelaygii baan rabaa.
اللعنة.
Waa yaab, qof dhan oo dhagax caabudaya.
Halkan waa ceelkii Samsam.
Waa inaan geelayga iyo geela Abujahalba la baxsadaa.
Maanta oo dhan socod baan ku dhammaystay. Geelaygii baa iga hallaabay oo raadkoodii ayaan ku daba jiraa. Waxaa la iigu sheegay in geelaygii tuuladan joogaan, laakiin aad ayaan u gaajoonayaa, waa inaan cunto soo raadiyo. Alaabtan baan soo helay. Qurux dumaroo aad mid daawado. Caawa waxaan ka baqayaa inay hurdo ii iman weydo. Ma nin geelisii maqan yahay ayaa hurdo seexda? Tollaay oo tollaay. Meeshaanaan soo galay ma Liibiya? In la ii afduubta ka baqayaa. Hey!
Geelaagii waxaa haysta Abujahaal, aniga kuu geynayaa gurigiisa haddii aad ka soo qaadi karayso. Sideed u aragtaa?
Waxa aan ku sugannahay magaalada Makka, wakhtigii jaahiliga. Film uunbaad ka daawateen, ee maanta nolosha dhabta ah ayaan soo fiirinaynaa. Meeshan ciyaar umaan iman. Geelaygii iga lumay ayaan ku daba jiraa weli. Halkan ayaa lagu kala iibsanayaa waxaasoo dhan. Waa geelaygii. Suuqan waxaa lagu magacaabaa Cukaad. Waa la iska ka iibsanayaa meeshan haddii aad ku cusub tahay. Halkan waa ceelkii Samsam. Dadka Kacbada yimaada ayay u dhaamin jireen Quraysh. Wow, waa arrin aad u qurux badan.
Kani waa safarkii ugu caansanaa taariikhda, Rixlat الشتاء والصيف. Ilaahay ayaa Qur'aanka ku sheegay waddamada Shaam ama Suuriya.
Ganacsatada ugu waaweyn Quraysh ayaa Maka keeni jiray dhammaan alaabaha ganacsi, cuntooyinka, dharka. Halkan aad u jeedaan waa Kacbadii. Islaamka ka hor sanabyo badan ayaa ka buuxay oo qabiil kasta tobannaan sanam ayaa u yaal. Xoolo ayay u qalayaan si ay uga ducaystaan. Waa yaab, qof dhan oo dhagax caabudaya. Martida in la soo dhoweeyo waxay ahayd arrinta ugu muqadasan Quraysh gudaheeda. Ninka aan martida cunto fiican siin inangumeed baa loo yaqaanay. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimiday. Halkan waa marka ay madaxa fafurtaan ayay daawadaan shimbirahan.
Biyo yar haddaan heli lahaa. Laakiin dadkani afkayga ma gartaan miyaa? Waryaa, geel baadiya ma aragteen?
Waa maxay dadkan labiska yaab kale xidhan? Awrkaygii ma halkan buu soo galay?
Abujahal geelaygii intuu xadayuu xadhigii igu daray. Meeshaan maxaa i keenay? Ah, shit!
Aqoon iima lihid ayow eygu dhalay. Haddaan istaaga kaa ridi waayo, aniga kaa liita.
Waryaa, Geelaagii anigaa haysta. Anigaad ii shaqaynaysaa inta noloshaada ka dhiman.
Waryaa, ma i maqlaysaan? Ku celiya ninkan jeelkiisii. Waabuu is adkaynayaa aygu. Adduunyooy aabbahaa was. Ma anigaa maanta sidaa la iila dhaqmayaa?
Waxaan soo gaadhnay parkinkii Abujahal. Goobtan Daarul Nadwa ayaa lagu magacaaba. Waa madaxtooyadii Quraysh. Meeshan waa meel heer caalami ah. Dadka shiidka ah looma ogola. Waaweynka ayaa ka dhex taliya.
اللعنة، ابعدوه عنا قبل أن نجعله وليمة لأصنامنا.
War ninyahow, geelaygii baan rabaa ee maad isiin mise waan iska kaa celiyaa abbaha wase? Acuudu billaah, war waan sigtay. Waa maxay nimankan baahsan ee aan u soo galay? Aakhiro ayay igu tuuri gaadheen. Oh my God, Janis baaban ku helay geelaygii. Inta ay baashaalayaan waa inaan geelayga iyo geela Abujahalba la baxsadaa. Inaan la kaftamayo ayuu u haystaaba eyga eygu dhalay. Caydh baan ka dhigayaa caawa, dawarsadaha xun. Qofkii rabaa inaan geela Abujahal wada qaybsanno, soo follow gareeya. Like, share and comment.